Barnaamijka caawa laba arrimood baynu kala qaadayna. Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay arrin cajiiba oo ceeb dhaqan ah oo ku habsatay beesha Habar Awal.
Suldaankii baa la saaray, cadhaa haysa, eeg, cadhaa haysa. A a a a a ceeb baa ka dhacday. Wakaa Suldaan Xasan halkaa taagan, wakaa Suldaan Xasan, wakaa kii kale cusbaanaa. A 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 ceebta adduunkaa meesha ka dhacday.
Qodobka kale aynu barnaamij ku falanqayn doonnaa waxaa weeye, ma isbeldeldoon baa jira mise kudlad iyo guruub gaar ah oo naxli iyo xumaan iyo qaba aarsi ku socda baa waxay doonayaan in ay dalkan Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland in ay haddii aan laydmo waxa weeye danahooda ka gaadhaan iyo waxa qulubtooda iyo qalbiyadooda ku jira. Labadaa qodob baynu kusoo qaadayna haddii la yidhahdo. Waxaa idinka codsanaya idaacadda inaad sii sheergaraysaa. Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka dhacay madal dhaqan oo gabadh lagu bixinayay oo ay lahaayeen beesha Garxajis. Baa waxay wada casuumeen suldaankii hore ee beesha Subeer Awal oo Xasan Yare iyo suldaankii dambe ee Maxamed. Arrin cajiiba halkaasi ka dhacday oo dhaqanka reeraha looga baran. Labadii oday bay madaxa isu geliyey. Wixii ka dhacay kulley baraha bulshada waa soo gashay baan filaya. Cidda amaamudaysay ee hor socotay ee arrimahaasi waxa weeye maamulaysana ninkii ragga waa garanaya, nacsi loo sheegi maayo iyo ujeeddada laga lahaa. Kala fogeyn iyo isku dir iyo isku jebin iyo in gacanta lagu sii hayo Xasankii baxsadka ku jiray oo laga dhigayo in garab iyo gaashaan loo yahay, iyadoo la bahdilayo suldaanka xaqa ah ee beesha Subeer Awal ee huludiinka ah ee garanaya dhaqanka beesha iyo cumaamadda uu hayo baa halkaasi ka dhacday. Laakiin la isaga tegi maayo oo taa lafteeda waxa weeye waa tilka ayaamu Daawudaha baynanaas. Maalin dhow bay iman doontaa iyaga laftoodana kooda ama caddo guda ahaado ama mid kaleba ahaadee, iyagana cumaamadooda mar haddii allaydma waxa weeye la nijaasayn doono way imanaysaa oo waa ujeednaa. Laakiin mushkiladda iyo arrimaha waxaa ka sii daran oo iyadana waxa weeye beesha Subeer Awal aysan qaadanaynin ninkii cumaamadda la baxsaday inuu raalli ka noqday inuu beeshii Habar Awal dhaqan ahaanna u burburiyo, siyaasad ahaanna u burburiyo, uu raalli ku noqdo oo uu noqdo nin dad kale iyo cid kale oo aynaan garanayn iyo dad beesha uu ka soo jeedo dagaal kula jira inuu adeego jajaban u noqdo, uu raalli ka ahaado waxa uu samaynaya fawaaxishkaa ku dhex jiro, oo weliba iyaga hiil iyo garab iyo gaashaan bido, oo uu weliba shirqoolkaa dhigo oo uu yidhaahdo sananuu xogta ku hayo anigu iman maayo. Markaa kan way sugaayeen. Markuu isagu yimidna isagoo laangaraynayna uu yidhi ninkan iga hor kaxeeya. Dabeetana ninkii odayga ahaa uu yidhi shirqoolkaas loo dhigay Suldaan Maxamed waa midaanu ognahay beesha Garxajis waa inay ogaadaan. Hore waxaanu ogeyn in siyaasadda iyo asxaabta marka laga hadlaayo dhaqankooda iyo siyaasigooda iyo qurbajoogtooda iyo haddii allaydmo waxa weeye ningarboodkoodiba cayd iyo carruur iyaga haweenba ay ku jireen wixii aflagaada iyo edabdarro iyo akhlaaq darro waxa weeye toddobadii sane ay halkaasi ka shubiyeen. Maantana inay ku shiraan oo go'aan ku soo gaadhaan inay cumaamadii beesha Subeer Awal soo gaadhaan oo xaggii dhaqankana beesha ka soo weeraraan, mid laysaga tegaya maaha. Waa mid Hargeysa iyo deegaanla beesha Subeer Awal ay degto taalla oo godobtaas waxa weye lagala xisaabtami doono ciddii waxaas ka shaqaysay. Wax laga shiri doono, laga sheekaysan doono, go'aanna laga soo saari doono haddii Ilaha yidhahdo. Laakiin waxaan doonayaa arrin aad iyo aad iyo aad u khatara oo ah natiijada doorashada walacalla hadday dhacdo la damacsanyay baa jira. Waxaa jira kaadh hore loo ciyaaray, kaadh hore loo ciyaaray baa jira. Haddaanad ogeyn waa inaad haddeer ogaataa. Fiyaar Subeer Awal anu reeraha kale waxbay gemi gelin. Kaadh hore loo ciyaaray baa jira oo ahayd sidii Harti deegaankooda gacanta looga saari lahaa si ay hadhow talo u noqoto kaadh lagu ciyaaro doorashada.
Markii Hartiga lala soo shiray ee Jigjiga lala tegey ee hub deegaankooda lagu ururiyey ee sirdoon ahaan lagala shaqeeyey ee ciidankii loo dhex galay ee la yidhi halkaa iyo halkaa hawshaa ka qabta ee waxa weeye culayska lagu saaray ee hawshii la isugu dubariday. Haddaba fiirsada baabuurta la tegey waa isla Ogos, 25-kii Ogos iyo 11-kii Ogos intee udhexaysay? Isla Ogost. Dabeete waxa weeye shaqadiina qabsada, annagaa weliba idiin bilaabayn. Kaarka la ciyaaraya maxay ahayd? Markii halkaasi gacanta ka baxdo, hadhow tole ku gorgortama Hartigay gacantuu ka baxay, wallaahi iyaga ayaanu ku darsanaynaa haddaana loo oggolaan in la joojiyo in ururadii la furo. Run baan idiin sheegaya, soo waraysta odayaashii Habar Jeclo wixii lagu yidhi. Bas anugu waxaan ahay bro Habar Jeclo, maybe inaanay fahmi karayn Habar Awasha waxa weeye galbeedka joogta ama kuwa Berbere jooga ee reer waqooyiga. Soo waraysta nimanka Habar Jeclo, odayaasha waraysta, aad u dhuuxa hadalladooda, waxyaabahay kala kulmeen buurta ee Caddo Gude iyo ina Cali Madariya kula hadleen ee beesha Garxajis kula hadashay. Waxay yidhahdeen wallaahi haddii ciidanka yaga laga soo dejiye meesha oo arrintaasi dhici weydo, Hartigaanu ku darsanayna. Hadda waa intaanay meesha wa tegin oo markii negotiationku socday, wadahadalladu halkaasay soo istaagay. Waxay ahayd kaadh loo isticmaalayo in ururada lagu dilo, la isticmaalo oo la yidhaahdo ama xaggaasaanu aadayna ama taayada waa in la yeelo. Waa fahantay maan filaya, waa ku guulaystantay. Ilaa haddeer kaarkii baa la ciyaaraya oo maxaya haddeer soo ma yidhaahdaan Laascaanood laguma noqon karo, nabadda dhex baanu ka nahay. Markiiba yaa ka hor yimid? Ilaa ciidanku markiiba way tegi lahayn oo way geli lahayn. Madaxweynuhu saraakiisha waa isugu yeeri lahaa, iyagoo damaashaadaya Hartigu baa lagu habsan lahaa. Ila ciidanka Somaliland afartii guutay meesha joogay ma ahayn, waa la geli lahaa. Laakiin markiiba tashuush baa la furay. Waxa ciidamada waa lagu dhex jiraa, waa caynkan, waa sidan, buurtii baa xaggan lagu mashquuliyey. Hartigii la geli lahaabaa waxaa lagu mashquuliyey Garxaaskii buurta saarnaa. Tashuushkanna waa lagu furay. Waa sababtii taliyihii sirdoonka Somaliland xilka looga qaaday. Ninkii gacanta ugu weyn ka geystay ee ciidagalin Cabdigahayr buu ahaa. Ama aamin ama ha aaminin buu ahaa. Madaxweynaha fayl dhan buu geeyey, wuxuu tallaabo haddaad qaaddo arrintaa iyo arrintaasaa jirta. Madaxweynuhu waa ku fahmay, waa ka xilka ka qaaday. Sababta xilka loo waa sababta tallaabo loo qaadi waayey ee baadhista dib lagu galay. Isla kaarkiiba haddeer la wataa. Maxaa la leeyahy? Maalintii Habar Jecla shirka qabsatay, waa kuwii shirka ka soo dhex hadlay: wallaahi Habar Jecloy, dagaal ma qaadi kartaan, annagu dhex baanu ka nahay, gogol baanu dhigaynaa meel Muhollin iyo Gaashaamo la yidhaahdo, Hartiya annagaa heshiinaynaa, Muuse Bixiyo xukuumaddiisu kuma noqon karaan Laascaanood. Waay kaarkaa loo ilaashanaya? Waa maadaama xusbinimadii lagu guulaystay, hadhow tolo natiijada haddii lagaga guulaysto inay yidhaahdaan waana lagaga shubtay, Harti iyo Garxajis waa isku darsadeen, maamul goboleed bay leeyihiin. Haddii laga yeelo kaarkaas oo ay u shaqayso, waxaad u diyaar garowdaa waa dagaal sokeeye. Waa haddii laga yeelo wey, waa hadday u shaqayso wey. Haddaanad hore u ogeyn, waa inaad haddeer ogaato wey. Haddeer waa ogeydeen kaarkan is yidhahda haddana isticmaala. Garab baad soo goyseen soomaa? Kaarkaa waa haysataan, kaar kalood xog ku qaban kartaan aad impeachment soo beriyo dhaweyd ma odhan jirin madaxweynaha impeachment lagu sameeya, waxaanu haysanaa golihii wakiilada, wallaahi xilka waa ka qaadaynaa, soo may odhan jirin? Impeachment, power impeachment wax la yidhaahday doonaya inay sameeyaan oo ah maxay? Laascaanood way maqantahay, Hartigu way maqan yihin. Soo geeliya waxaan laysma qabsan. Markiiba kuwii qurbaha joogay, kuwii gudaha joogay, Cadda Gude, Ere laftiisu waa kuwii Geellu tegey. Maxay yidhahdeen? Annagaa meesha la wareegayna, lacagna noo dhib, power impeachment baanu samaynaynaa gudahayga marka
La qabto waa ku murmaynaa. Dabeetana Isaaqi baa waxay odhanayaan dalku yaanu inaga dumini, iyagaa loo dhiibo. Power impeachment bay wadaan. Haddii taa laga aqbalo oo laga hortegi waayo, cidda keliya ka hortegi kartaa maa xukuumadda. Aamin ama ha aamin. Marka beesha Arab, ninka la yidhaahdo Cabdillahi Dirawal waa nin aad u fahansan, laakiin beesha Habarawal laba urur siyaasadeed bay leeyihin. Maantana si aan iyagu arrintaasi u fahmin, salaadiintooda baa laysku mashquuliyey, hotel lagu casuumay baa laysku diray. Waa saanay Habarawal u kala jabto oonay tala wada yeelan, uradooda uga fekerin, xaaladda uga fekerin, lagu mashquuliyo Xasan iyo Maxamed. Waxaan u sheegayaa beesha Subeerawal, waxaa laydinka baahan yahay inaan aanay dalka suuragal aysan ka noqon wax inqilaab aan dhiig ku daadan. Kii hore waa ku daatay. In aayar talada xoog lagula wareego inaanay suuragal noqon. Sidee looga hortegi karaya? In jabhadda Arab la empower gareeyo, Habar Awal ay diiddo deegaankeeda inuu ka dhaco waxa weeye wax la yidhahdo waxa weeye doorasho, in dib lagu noqdo xeerarkii caadiga ahaa, in haddii guddi Habar Awal u timaado ama Arab u tagto, xeerarkii iyo xeerarkii kaleba daaqadda laga saaro, in golaha deegaanka si deg dega loo kala diro, in commissionku ay soo horreysiiyaan doorashada golaha deegaanka, dabeetana ay soo baxaan saddex xusbiyo xalaala, in xusbiga Wadan iyo tiimka daaqadda laga saaro, Garxajis nimanka xalaasha ah ee aan contractka soo qaadan laga shaqeeya say u soo bixi lahaayeen. Waa waddada keliya qaranka Somaliland ku badbaadaya. War haddaa kiliibkayga iyo xogta idaacaddu idin siinayso aad iyo aad u fahma oo aad u dhuuxa erigaa idin leeyahay. Kaarkii koobaad waa la isticmaalay, waana la hayaa, jeebkaasi Cabdiraxmaan ugu jirta. Aamin ama ha aaminina. Waa sababta ilaa haddeer gacanta Garaad Jaamac muxuu lahaa afkiisa kalaa 6 biloodna suga. Waa sababta Habar Jeclo u dhaqaaqi weyday oo dagaal u geli kari weyday ciidanka qaranku, waayo kaarka ayaa hortaagan, iyagaa hortaagan. Waa sababta Geele lagu tegey, waa kaarkii labaad. Waa hadhow doorasho inta la qabto in lagu murmo, power impeachment la sameeyo, dabeetana authorityga dalka la wareega. Haddii taa loo suura geliyo, tana waxa odhan lahaa la iska siiba, laakiin waa ka loo socdo wey. Laakiin maanta waa meel dhow, waa laga soo qaban karaa. Madaxweynuhu waa inuu maxkamadda dastuuriga u qoraa in uu golihii deegaanka kala diray oo doorasho soo horreysiisa la qabanayo, maadaama jabhada dalkii ka dilaacay oo Arab doorasho diid noqday, oo awaloo laba xusbilihii doorasho diid noqdeen, oo deegaanadii ugu badnaa coday aanay ka dhacayn, Sool, Sanaag Bari, Hawdka Togdheer, maxaa ku leedahay, Saaxil, Hargeysa, Gabiley, iyo haddii lasoo heli karo waxa weeye ninkii la odhan jiray waxa weeye professorka laftiisi deegaankiisa beesha Samar iyo beesha Arab. Intaasi haddaanay doorasho ka dhacayn, waa in dib loo noqdo weye. Golayaal deegaana oo rasmiya, asxaab rasmi waa in lala soo baxo oo mandate haysata. Dalka waa in inqilaabka laga badbaadiya. Inqilaab siyaasiya baa ku soo socda iyo shirqool loogu talagalay in dagaal sokeeye dalku galo, inuu dagaal sokeeye galo. Hadday taasi dhici weydo, arrintaas waxay noqon doontaa oday ka sheekee iyo lama ilaawaan. Oday ka sheekee iyagu waxay u haystaan inaan la fahmayn kaadharka ciyaaraya, inaan la fahmayn. Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa iyo hawlihii la waday iyo hawlaha socda, wallaahi intaan anu ogahay cid ogi wallahi inaani jir. Waa sababtaan in badan waqtiga ugu lumiya markaan shaqada ka soo baxo halkan, balse aan Habar Awal siyaasiyiintooda, qurbajoogtooda, dhalinyartooda, kuwa kale ee iyagu dee reer Sheekh Isxaaq ee wax fahmaya, siyaasiyiintu aad u fahmaan waxyaabaha socda.
Xasanna maanta u dhammaatay. Haddii in uun laga leexleexanayay, haddii inuun layslaa waxa weeye odayga waxa weeye ha layska daayo mirihiisa, waxa weeye xalwaddaa ku cuno oo caddo gude milxiisa u ahaado, iyo dadkaa iyagu waxa weeye dee fidnada iyo fawaaxishka ku.
Ku dhex jira. Laakiin haddii uu alamtaro soo dhaafay oo uu marayo inuu waxa weeye cumaamadii beesha u soo kaxaysta cid kale, uu yidhaahda ha laysu shirqoolo, isaga horta maanta u dhammaatay. Ha ku abshiro. War u sheergaraya dhammaantiin, taabta badhanka oo sii sheergaraya isaga. Taas halkaasaan kaga baxaya. Su-aasha aynu doonna barnaamijka inaynu kusoo qaadna waxa weeye: ma wax isbedel doon la yidhaah baa jira, mise kudlad xaaraana oo cuqdadaystayaala oo xiqdi calooshooda iyo qulubtooda buuxiyey baa meesha ordaya? Waaniga haddeer id wada dhegaysinayay. Dalkan wax isbeddel la yidhaahdo oo dalka Somaliland waxa weeye siyaasiyan iyo macnawiyan dhinac walba haddaad ka eegto, si walba haddaad u rogrogto, wax isbeddel la yidhahdo ma jiro. Yaa la bedelayaa? Yaase lagu beddelaya? Haddii siyaasiyan loo eego, kuwii Kulmiyunba dhinaca kale jooga. Waa Xaashi, waa Xirsi, waa Ismaaciil Yare, waa Xamarji, waa Cabdulla Sandheere, waa Waabeeye, waa hebelkey hebelkey, magaca doontaanu bixiya, waa Kulmiye xaggan joogay. Haddaad siyaasiyan ka eegto. Haddaad dhaqan ahaan ka eegtana, waa Jaambiir, waa Caddo Gude, waa hebel kale, waa wixii Kulmiye ahaa ee aad ogeydeen gabdhaha iyo caarka caayi jiray, halkaasuu fadhiyi jiray. Dhinaca dhaqan ka eegto. Dhinaca kale haddaad ka eegto, waa Shurushuur iyo wixii Yusro noqday ee tasbiixda ka dhigtay 94-kii iyo reer baa la dilay iyo waa markayagii iyo ee qorqorjoogle, ee qurbajoogle, ee qaranjoogle, ee buurjoogle, ee waxa weeye kuwa Somaliland duminaya barada iyo hoyga u noqday ee la jaaray, ee jidiinka la cunay, jidka la maray, ee halkaa Somaliland inay jabto qaybta ka ahaa ee jihaadka ku jiray, waa kuwii. Markaa shacabka reer Somaliland iyo weliba beesha Subeer Awal waa inay isweydiiyaan iyaga danahooda gaarka iyo deegaankooda. Ummadda reer Somaliland loo tafsiiro meesha inaan wax isbeddel la yidhaahdaa aanu jirin, ay tahay kudladda aan idiin sheegay ee aarsiga ku socota. Waa kuwa caarkii leh brainwashka lagu sameeyey, bal sawiro hablihii Subeer Awalo waxaa lagu sameeyey, bal sawiro inagoo samaysanay ciidan sirdoonka leexsan, bal sawiro innaga oo geelu inoo dhalay, bal sawiro innaga oo dalkiiba yeelannay, bal sawiro innagoo dhinacaynu doonno u ridnay, bal sawiro innagoo aarsannay. Waa caarkii baa ku sheekeynaya. Kuwii kale weydi ka arkaya mustambeedka u ahaa ee lahaa waxbaanu doonaynaa, waa marka iyagiyo xusbiga heesaha laga qaaday ee calanka Dalaylaamo wata. Hadeeg waa kuwaa kuwii odayaasha ahaana, kuwii shalay lahaa waxa wallaahi in Isaaq haddii la raran waayo waa idin dhegaysinaya oo aanu idin gumayn weyno oo ta dhacdada aad arki weydaan oo waa waray ay ka dhici weyday oo oday ka sheekee kuwii ku hanjabayey ee cagaha dhulka la dhacayay markay arrintii fuliyeen, maantada la dawada iyo injectionka nala siinaya ee aanu ku dawoobaynaa quluubtayadu, ila waa dad xanuunsan oo qalbiga ka jirane, waxaanu ku dawoobaynaa irbadda taalla Gebile, ee Hargeysa taalla, ee Berbera taalla, ee bariga Burco taalla. Saasayna leeyihiin. Waxay iyagoo aan qarsanayn waxayna leeyihiin waanu bugnaa, dad waxaanu nahay mariida oo sig ah oo kadeedan, waxaanu ku dawoobaynaa aqalka weyn, codkuna waanu halkaa ka yimaada. Hadda ha ilaawin kuwa la weydiinaya ee laleeyahayna daweeya waa ehlu naarki, waa kuwii iskuulaadkooda iyo carruurtooda la caayay, waa kuwa sandaradoodii maanta la shirqoolayo, waa ta madaxweynihii iyo beeshaasu iska soo jeeday iyo deegaanka aan la kala reebin, waa kuwii diriirta iyo dagaalka lala galay, waa kuwii 7dii sano haddii bugaag laga qorayo laybareeriyada waxaan filayaa 120 iyo wax ka badan oo buuga baa la qori karaya. Wixii fidna iyo fasahaad dhacay, kuwa haddana dawada laga diidaya kuwa weeye. Bal haddaday halkaa markay arrintu marayso, waxay noo caddaanaysa inaysan jirin wax la yidhahdaa isbeddel ee aarsi loo socdo. Cidda laga aarsanayaa haddaanu sheegayaa, haddaan ku celinayaa, koriyo hoosba waanu sheegayaa, war cid baa loo socdaa gaara, war waa deegaano gaara, waa kuwaa uu ka soo jeedo odaygaa meesha ku jira. Waxaynu ogeyn intaan jabhadaha la samayn, intii aan duminta qaranka in lagu dumiyo dubbaha loo soo qaatay, marka laga tago in deegaanadii beeshu lahayd wixii Cali Saahid ka dhacay baynu ogeyn, wixii Cadow Yurura ka dhacay baynu ogeyn, Gebile wixii lala dultaagnaa baynu ogeyn, jidgooyooyinkii la galay baynu ogeyn, ciidankii gaarka loo soconayay baynu ogeyn, dagaaladii lagu jiray gabdhaha iyo caarkaynu ogeyn, carruurihii iskuulaadka iyo jaamacaadkaynu ogeyn. Cumaamadii baa ugu dambeysay.
Ilaa darajo la gaadhay in odaygii beesha ka soo jeeday xaqa u lahaa inuu dalka maamulo hooyadii la caayay oo la aflagaadiinayay, oo aynu markhaati dhammaanteen ka wadahay. Waxaasoo dhan wax iska dhacay maaha, oo waxaynu dhammaanteen ogeyn sababta ay lahayd, taariikhdii referenskeeda cid waliba ay ka dhareegsantay. Hurdaayow, haddaad gabartay, haddaad wiiltood Subeer Awaltay, waxaa lagaaga baahan yahay dhexda inaad xudhato oo aanad ogolaanin arrimaha wakhtigan taagan
jirin ee cid gaara duulimaadgaar. Inaynu dhammaanteen noqonno kuwa aan qarsan. Waxaad arkaysaan kuwa Habar Awaloo iska dhigaya Somaliland. Somaliland dadka ayay u dhex tahay, innaga shaqadeenna maaha. Kaa qoriga sitee galab dagaalkani waa Somalilander, tomorrow baa lala dhiilgarayn karaa. Kuwa kale ee maanta hadlaya iyo kuwa wax saluugsan een beeraha kale iyo kuwii buuraha korayday Somaliland wey. Adiga dhaxal aabbahaaya maaha, ku awgaa ad keligaa kaaga tegey maaha, laakiin ka waxaanoo fidnaa loo sameeyey adiga weeye, ka lagu soo socdaa adiga weeye. Marka waa inaydaan ka xishoonin waxa meesha ka socdaa, waxa ay tahay in idinka laydinku soo socdo ka diyaar garowdaan. Wax isbeddel la yidhaahdaa ma jiro, quluubtiina qalbiyadiinaa gasho. Oo xusbi la yidhaahdaa ma jirto. Yaan Waddani laydinku dagin iyo heesaha indhasaraadka hoteelada iyo qadooyinka iyo sheekooyinka bedelaadda hadalkii iyo siiqadii iyo luqadii lagu hadli jiray, bedelaadda hadeer la bedelay. War waa waxa weeye, waa dabinkii jiirka loo dhigayay, waa dabinkii jiirka loo dhigayay. Cidda lagu socdaa waa idinka weeye. Waa inaydaan ka xishoon, waa inaad tidhaahdaan maya, annagu haddaanu Subeer Awal nahay walaa doorashanaan doonaynin. Waa inaad wixii dhacay sideeda ugala xisaabtantaan intaan doorasha dhicin. Waa inaad ka kacdaan oo aad kula xisaabtantaan dhacdada maanta ugu dambaysa ee dhacday shirqoolka dhaqanka ah ee cumaamadiina. Tii dalka lagu shirqoolay idinkaa madax ka ahaa, Subeer walba ahaydeen. Waa inaad ku xisaabtantaan, waa inaadaan doorasho ka sheekayn maanta, inaad doorasho ka sheekaysaan maaha. Haddaad qaadataan oo arrintaasi ka aamustaan, waxaan filayaa taariikhda ubadkiina cuqubaa ka gashay, kuwiina noolla kaftanku waa ka xidhayay. Cawradaasa ahaanaysaan cid waliba u soo shaqo tagto. Shaqadiin sheekadiinuna waxay ku dambayn xorriye ninka yaha gurso. Berri waa kuwan, berri waa kuwo kale, berri kale waa kuwo kale. Waryaydaan yeelin wax doorasho la yidhaahdo. Yaa doorashada loo qabanaya? Ma nin duulimaada oo dagaal ku socda oo aarsi ku socda oo qarankanu doorashada ka doonayay isagu duminayay oo adiga kugu dul duminayay oo dhaqankaagii shirqooliya maantood arkaysaan oo gabadh iyo carruur kuu dhaafin oon iskuul iyo jaamacada waxa weeye aad ogeydeen wixii lala dul taagnaa, oon sheekh shariif, mid cumaamad sid, mid qurba jooga, gabadh, ciroole iyo caydi aan lagu kala harin. Cidda doorasho la weydiinaya deegaanka lasoo dhigaya sanduuq kee weeye? Waa kuwa ma innagaa ka heshiinayba? Halkaynu ku heshiinay? Waryaa heshiiyey? Halkaynu ku heshiinay? Somalilaanta laydinka sheekeynaya tii la duminaya weeye. Markaad adigu Subeer Awal tahay, sabab aad u aqbasho inay doorasha dhacdaa inaan gumeednimaan u arka iyo liidnimo hoose. Walaa Muuse inaan aqoon, waayo Muuse keligeen madaxweyne nooma aha, walaa mid kale inaan aqoon, walaa xusbi inaan aqoon. Innagu waa inaynu yidhaahnaa wax doorasho la yidhaahdaa ma jirto, fidnaa soo socota, cid baana dullimaad lagu yihi. Miyay qarsanayaan? Waa kuwii shalay iga shirayay, kuwii bahdiiray yaana iga shirayn oo idiin soo dhigay qol, iyagoo qol ku uunsanayo meel halkaan oo iga shiraya arag. Sidaasaa nin walba looga shiraya, sidaasaa habeen walba laydinku maqan yihi. Kuwa caarkooda isbedel meesha kama jira, wala duulimaad baa laysku yahay. Subeer walow fadhiga ka kaca. Haddaad gudaha joogtay, haddaad dibadda joogto, waxba dhowrsan mayna. Rabbo dhagaxay soo daada, waxaynu dhowrsanna ma jirto. Doorasho laynama weydiin karo. Doorashada waa tii la diiday, doorashii waqtigeeda waa dhacay. Doorasho ciddii doonaysay raacaysay route-kii iyo roadmapkii loo dhigi jiray iyo processkii loo mari jiray doorashooyinka waayo la garanaya waxay ahayd. Waxay dhammaatay waktigii ururadu xusbiyadu ay dhaceen ee urura noqdeen, markaasay dhammaatay. Haddii doorasho la doonayo ilaa xusbiyo la helo xalaala.
Oo beeluhu ku kala nabadgeli karaan, markaasumaynu doorasho gelin. Xusbiye xaaraana, odayaal buur dul taagtaagnaay oo Habar Jeclaa, kuwo kale oo buur laga soo dejinayay. Waxyaabaha mucjisooyinka ee dhacay waxaa ka mid ah Maxamed Kaahinkii sheeganayay wasiirka arrimaha gudaha ee Muuse ku khasaaray. Muuse waa ku khasaaray. Ayaaba magtii u kala wareejinaya kuwii dembiyada galay baaba intuu xafiiskiisii ku casuumo wuxuu leeyahay: "Adigana waxa weeye magtaadu waa tan, hebel kalooda adna magtaadu waa tan. War idinkuna halkaa u baxo, waxaad dili karaysaan dila, halkaa jidgooyo dhigan karaysaan dhigta." Weliba idinkaa istiraatiiji degan, kuwani buurahay ku dhuumanayeen istiraatiiji. Wallaahi dalka 2 maalmood baa stagnation ku gelin karta oo wax walba laydin saxeexaya idinka. Today haddaad tiraa annaga doorasha dhici mayso, 2 cisho qaadan mayso, dalkoo dhan waa istaagay. Haddaa halkaa sheekhna fadhiisataan, saadkiinuna qoyte ka yimaado, halkaa aad fadhiisataan, haddii aladmay waxa weeyaan, haddii aladmay waxa weeye jidkii Caabudla, shan Caabudla cagta uga hoyo nuuro noorka hooyo, soo maahay? Shanta lix maxay taasoo cadaabood iyo Caabudla, halkii Caabudladii haddaa gashaan oo halkaa idinkuna cidna u iman mayso, yaa ku imanaya? Hadaynu 2 cisho keliya halkaa istaajino dalku oo aynuna deegaankaygu doorasha ka dhici mayso. Dalkan in la dumiyaa lagu talagalay, ama ha lagu kala dhaqaaqa ama ha lagu soo noqdo xeerkii iyo wixii dalkan u yaalay iyo distoorkii iyo wixii ummadda ku heshiisay. Cid gaara looma burin karo, cid gaara looma leexin karo, cid gaara wax gaara inta loo soo qoro laguma dari karo. Golayaal aynu aqoonsannahay ma jirto. Ma kuwa halkaa ka bu'aya ee edeb darradii akhlaaq darrada la taagan eele difaacaya kuwii basaasiinta u ahaa dowladaha kale ee ilmada iyo xaaska shubaya ee iyagii isle hebelow tolka waadigii raaci waayo tolkay baa raacaya. Xeerkaasi soo marayna xeer qaran maaha. Odayaal Habar Jecelna ma qoraan xeerar, kaayagaa qoraya haddii cidi qorayso. Kii oday xeerar soo qorayo ka Habar walbaa qoraya, annagaa qorayna hadday xeer noqonayso. Waxaan idin leeyahay oo idaacaddu idin leedahay, in badan baan idinla hadlay, waxa soo socdaa oo waxaa iyo wax ka daran aan kaydkeedi ku yara duwo.
Waxaad sawirtaa gabadha Sacad Muuse Hargeysa kasoo heesta, meelaha kasoo heesta Puntland iyo Nairobi iyo Muqdisho iyo cadowga gudaha waa cadow, waa huwan, waa faqash miyo naas ay soo ruuxday, cadow bay inagu tahay. Sidii labada naas ictiraafkaad ku waayeysa inaad arrinkaa aanu ka shaqayno. Bal sawirta, waxaa sawirataan inagoo qofkii in yar hadlaba jeelka ku tuurno oo cadow u bixino. Waxaad sawirataan Sacad Muuse oo calankii tuuray oo nacay oo annaga noo nacay oo Xamar isku wada shubay oo cadowga gudaha noqday oo faqash noqday oo garanwaa noqday oo yaaban. Taasna yara sawirta ilaa wuxuu waa nasiiba, wuxuu waa iyo inagoo saa shimbirta caddeed inoo dul taaganto nasiibkeenu sidaa uu geel u dhalayo. Weligiin arrintaa ka warrama. Waxaad sawirataan anigoo idhi dhibta laysku eegaa waynoo dhexayso, aniguba dharaaraan gooyay jeelkee, amba dhamaylinte wayna dandhamisa, amba dhamaylinte wayna dandhamisa.
Ku yidhi ma hooyadaa cay, ma aabbaha?
Waxaad sawirtaa gabadha Sacad Muuse Hargeysa kasoo heesta, meelaha kasoo heesta Puntland iyo Nairobi iyo Muqdisho iyo cadowga gudaha waa cadow, waa huwan, waa faqash miyo naas ay soo ruuxday, cadow bay inagu tahay. Sidii labada naas ictiraafkaad ku waayeysa inaad arrinkaa aanu ka shaqayno. Bal sawirta, waxaa sawirataan inagoo qofkii in yar hadlaba jeelka ku tuurno oo cadow u bixino. Waxaad sawirataan Sacad Muuse oo calankii tuuray oo nacay oo annaga noo nacay oo Xamar isku wada shubay oo cadowga gudaha noqday oo faqash noqday oo garanwaa noqday oo yaaban.
Taasna yara sawirta ilaa wuxuu waa nasiiba, wuxuu waa iyo inagoo saa shimbirta caddayd inoo dul taaganto, nasiibkeenu sidaa uu geel u dhalayo. Weligiin arrintaa ka warrama. Waxaad sawirataan anigoo iri dhibta laysku eegaa inoo dhexayso, aniguba dharaaraankoyay jeelkay amba dhamaylinte waynaad dhamisaa.
Fidnaduba maanta waxay ka kacaysaa sow sandaladiinnii layskama horkeenin oo cumaamadiinnii ceelka Hargeysa laguma bahdin oo labadoodii layskuma dhufan. Fidnaduba imka halkaasay ka bilaabato, doorashadiiba ku burtay. Suldaan Maxamed Case waxaan leeyahay si deg dega inuu shir jiraad u qabtaa wey oo yidhaahdo deegaanka aan ka soo jeedaa wax doorasho ka dhacaysa ma jirto, hal sanduuq lama keeni karo. Haddaad askariyo timaado waad dhimanaysa. Sanduuq qofkii soo qaado, kafankaagana soo qaado min bari ilaa galbeed. Haddaad muraaqib tahay, hooyooyin iyo aabbayaal baa ku dhalay, gurigaaga joog, ha imanin deegaan Habara. Askariyo haddii lagugu soo qoro deegaan Habara wala ha imanin, haddii kale kafankaaga hore u soo qaado. Haddaad komishineer tahay oo dowladda ka socda oo aad kormeero ku imanayso, sanduuq sido, isa soo gunaana, ha iman. Doorashadaasi markaa cirkaa lagu qabto. Odayaashii Habar Jeclo markaa doorashaha u qabteen, walaa commission baanaan haddeer wixii ka dambeeya aqoonsanayn, walaa waxaanaan aqoonsanayn waxa weeye wax la yidhaahdo doorasho la qabanayo isku sidkan iyo wax kala sidkan iyo wax isa saaran baanaan aqoonsanayn. Arrintaa arag weer leeyahay Subeer Awalow, Suldaan Maxamed waa inaad ku garab gashaan oo qoljoog iyo qurba joogba shirar inaad qabataan wey. Diaspora ugu horreeye, kuwa gudaha jooga, waxay noo ballana deegaan aynu leenahay si cad inaynugu sheegno. Allahuma bal war komishineerow, haddaad soo dirta ciyaal iyo askar wada socoto, sanduuq keento, kafankoodana soo raacay. Ma dhacayso wax doorasho la yidhaha deegaan Subeer Awala kama dhici. Halkay doontaa ka xidhata marka. Bal cidda doorasho loo qabanayo aynu aragna markaas. Waayo dee waxaynu ognahay ujeeddooyinka laga lahaa iyo halka loo socday dalla looma
Amba dhamaylinte waynaad dhamisaa.
Waay, halkan ila dhegeysta. Arday iga sheergareey, Subeer Awalow naga sheergareey, qabyaalad ku sheergareey.